Nabad saaxiibayaal, meel kasta aad dunida ka joogtaan iyo amin kasta idin tahayba, kusoo dhowaada barkulankeena Halbeeg Podcast. Barkulankeena maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa mowduuc ka duwan mawaadiicdii hore aynu ku wadaagi jiray. Mowduucani waa qaab su-aaleed habeen dhaweydaan si kadisa ula kulmay aniga oo ku jira bartayda WhatsApp ayaa waxaan iga soo horbaxay aniga oo weliba dheehanaya qeybta xaalka qof kasti uu ku sugan yahay uu kusoo bandhigo ee statuska la yidhaahdo, ayaa waxaa aniga oo eegaya wiil aanu saaxiibo nahay oo macalina oo Khaalid Caskar la yidhaahdo, waxa uu bartiisa statuska soo dhigay linkigaas oo uu ciwaan uga dhigay "Kulan aan qorshaysnayn". Kabacdii waan sii eegay linkigii, baan sii raacay, wuxuuna geeyey aaladan la yidhaahdo Google Meetingka. Waxaan ugu tegay dad dhowr ah oo akhyaar ah ayaan ugu tegay. Su-aal baa taalay haddaba iga yaabisay oo runtii aada u cajiib ahayd, isla jeerkaana aanan ka filanaynin meesha. Su-aasha meesha taalay waxay ahayd: maxaa qofku marka uu yaryahay iyo diilooyinka weyne uu leeyahay iyo himada sare ee ku abuuran marka uu weynaado bedela? Tusaalahaan, qofku wuxuu leeyahay himo sareysa marka uu yaryahay, marka uu weynaadona himadii uu qabay way isbedeshaa. Maxaa qofka isbedelkaa ku keenaya? Su-aashaasay u dhignayd. Waxaa ku jira dad akhyaara oo kala duwan, qofba dhan buu ka istaagay. Waxaan se idinla wadaagi doonaa markay igu soo wareegtay inaan anigu la wadaagay oo markaa aan is odhan karayay malaha waa inaha ugu mudan ee qofka ku keeni kara inuu fikirkiisa bedelo. Horta waa wax iska caadiya oo qofku marka uu da-yar yahay ee uu dhalinyaro yahay ama uu wacyigiisu aanu koranayn, aqoontiisuna aanay koranayn, uu hamiyadiisu ay weynaadaan oo uu yeesho qofkii yacni dulul amal uu noqdo oo uu raadiyo wax yacni nolol iyo himo sarreysa ay ku abuuran tahay. Qof kasta oo koomkan jooga waxaa ku abuuran himo, himadaasoo runtii daalacsiisa waxa uu doonayo, isla jeerkaana uu hiigsado meesha uu isleeyahay noloshaada halkaa guul ka soo hooy oo soo taabo. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa dhowr qodob oo aan ka tilmaamay bartaas. Waa ta koowaade, qofku marka uu yaryahay dhowr himaa ku abuuran. Waxaa ku abuuran qofkaasi hadduu doono inuu dhakhtar noqdo, inuu injineer noqdo, inuu madaxweyne noqdo, inuu wasiir noqdo, inuu ganacsade noqdo iyo inuu any titles kasta, yacni wax kasta oo qofka uu doonayo uu isidhaaho waad gaari kartaa, maskaxdiisa ay kusoo dhacdo. Laakiin qofku markuu isbedelo, dadka badankooda himadoodaasi way isbedeshaa, waxayna u baxaan xaalka duwankii hore. Marka qofku marka uu yaryahay nolosha wax badan kama arko, kuma baraarugsana, qadhaadhkeeda iyo macaankeeda wax badan kama arag. Inta ugu badan uu arkaana waa macaankeeda, laakiin nolosha wejiyadeeda kala duwan iyo adduunka wejiyadiisa kala duwan iyo daaqadihiisa ad adag iyo albaabadiisa aan la furi karin waxba kama arag. Deetana muu dheehanoo ma garaacin albaabada noocaasa. Sidaas daraaddeed adduunyada waxa uu kaga jiraa qeyb yar oo ay u qorsheeyeen labadiisa waalid ama cidda uu ka tafiirmay. Talabaadee qofka himada sare ku abuuraysa marka uu yaryahay waxay tahay ogaalkiisa oo aan koranayn. Qofku marka uu ogaalkiisu u hooseeyo, aqoontiisuna ay gaaban tahay, kama fekero waxaani suurtagal ma tahay, ma la gaari karaa, adduunku sidan miyuu yahay, ma caqabad baa taala, caqabada yaalla intee bay leeyihiin. Qofku kama fekero, laakiin waxaa u muuqata himadan ku abuuran ee ah shaygaa gaadh oo rumee. Ta kale ee qofku marka uu yaryahay iyaduna aadka u sarreysa waxa weeyaan jaanibkiisa caadifiga ah. Qofku marka uu dhalinyarada yahay jaanibkiisa caadifiga ah aada buu sarreeya. Deetana wax kasta wuxuu is yidhaaha waad gaari kartaa iyo waad gaadhaysaa iyo isku qaad jeeru. Marka dambe qofku marka uu koro uu xaqiiqada nolosha uu arkayo, sidaynu qeybta dambe aynu ku wadaagi doono. Inahaasi waxay ka mid yihiin qofka marka uu dhalinyarada yahay waxyaabaha ku xeeran. Waxaynu nidhi waxyaabaha qofka marka uu dhalinyarada yahay ku xeeran waxa weeyaan waa ogaal la-aan, aqoon yari, himo sare iyo jaanibkiisa caadifiga oo sarreeya. Intaas waa qofku marka uu yaryahay inta uu la nool yahay ee noloshiisa ku weegaaran. Haddaba qofku marka uu weynaado maxaa bedela fikirkiisii noocaas ahaa? Maxaa ka dhiga taa cagsigeeda oo qofku uu ugu mashquulaa intan aynu nidhaahno survival lifeka ama nolol maalmeedka qofka? Qofku marka uu weynaado nolosha wuu arkaa, nolosha wuxuu arkaa oo ku eegaa indho caafimaad qaba oo ay ka maran tahay caadifadu. Qofku markuu nolosha uu si saxa u arko, waxa uu aqbalaa mashaakilaadka horyaala, waxa uu darsaa caqabadaha ku xeeran, waxa uu darsaa fikirkan iyo himadan ku abuuran ma tahay mid suurtogeli karta mise ma ah, taasuu isweydiiya. Ta labaad ee qofku marka bedela isagana sidii uu fekerayay.
Iyo himadiisii sarreysay waa ogaal. Qofku marka uu weynaado ogaalkiisaa koraya, adduunyadiiba wax ka arkaya. Wuxuu arkaya adduunyada sida looga dhaqmo, adduunyada sida u shaqeyso, habfekerka bulshooyinku sida uu yahay, yacni waxa uu doonayo inay suurtagal yihiin. Adduunku usoo banbaxaa, deetana ogaalkiisaa kora. Ka saddexaad waa dhaqaale. Qofkii nolosha ayuu ku baraarugaa, survival life-ku raadiyaa, oo qofkii waxa fuula waajibaadka naftiisa saaran iyo ka qoyskiisa saaran. Maadaama qofkii wax la baray, lagu soo tabcay, oo aanay dowladu waxbarin, dadka iyo qoyska uu ka dhashay ay wax tareen, hooyadii iyo aabihii, waxa uu ku dadaalaa qofkaasi inuu noloshiisa iyo nolosha qoyskiisaba u daboolo. Taasina waxay ku keentaa qofka inay himadiisii sare ee uu lahaa ay kori weydo. Ta ugu dambaysa waa halganka nolosha. Qofkii marka u weynaado noloshii buu la halgamaya, tii qoyskiisu la halgamaya, noloshiisii caadiga ahayd buu la halgamaya, tii waalidkiisii buu la halgamaya, tii caruurtiisuu la halgamaya. Haddaba iyadoo ay intaasi jirto, maxay dadyowga kale noloshu inta ugu badan waxa ay doonayaan ay ugu suurta gashaa baynu isweydiinaynaa, sooma? Waxaa la marka laga hadlaya nidaamka dawliga ahi, qofku waxa uu ugu jira halka booska aabbaha iyo hooyada ay ugu jirto. Marka qofku aan iskuulkiisii iyo waxbarashadiisii iyo caafimaadkiisii iyo noloshiisii kale, baahiyaadkii asaasiga ahaa aanay dowladu u qabanayn, oo qofkii aanu dowlad haysan, waxay ku sababaysaa qofkii inuu himadii ku abuurnayd ee uu islahaa xaqiiji uu horu xaqiijin waayo. Waxyaaba iska caan baxay oo haddaynu ummadda Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed aynu nahay ayaa jira, taasoo ah qofku markuu weynaadu lacag helaa. Taasina maaha perception liito oo dadkeena waxyaabahaynu aragnay waxaa kamid a dadka waaweyn unbaa hanti haysta oo hanti badan haysta. That's why waxaynu aaminay in qofku marka uu weyn yahay uu hanti uunu abuuri karo. Waxaana keenaya qofku daalaadhaca faraha badan ee aanu horey inta uu yaryahay aanu u helayn wax set up u sameeya, yacni noloshiisa seeskiisa qeyb ka qaato, oo hadduu ganacsi doonaya ganacsi ku saacida, oo noloshiisa sees kasoo dhisa. Maadaama aanu haysan qofka, waxaan isna qofku markuu weynaadin buu halkaa gaadhaya. Taasi waa qofkii siduu nolosha ula halgamayey ayuu ku gaadhay halkaa da-daa weyn uu lacagta ku yeeshay, ama 50 jir ama 70 jir intaasuu ku helay. Sidaas daraaddeedna qofku haddii aanu dowladnimo aanu haysan, oo dowladu dhisan aanu haysan, oo dowlad noloshiisa kafaalo qaada aanu haysan, waxaa ku adkaato qofkii inta ugu badan himada uu leeyahay inuu ka dhabayo. Waxaa laga yaabaa dowladnimadu haddaanay ku wanaagsanayn oo aanay dhidbo fiican aanay kugu taagnayn, mar waxaa laga yaabaa inaad la kulanto financial crisis, maaliyadaada dhaqaalahaagu inuu uu isxsanaan waayo oo uu dhidbo adag ku taagnaan waayo. Economic crisis, ama adduunkaba aad la waajahdo, adduunkaba aad kala sinaato economic crisiska, nidaamka dhaqaalaha ee adduunku inuu khalkhalo ama ka deegaankaaga uu khalkhalo. Waxaa laga yaabaa deegaankaaga inaan sustainable aanu ahayn, sida Soomaalideennan oo kale. Waxyaabaha ugu badan ee mushaakilaadka inaga haysta waxaa kamid a qofku ee dabraya waxa weeyaan dee economic crisis, political crisis, deetana security baa khadka ka baxaya, amniyaadkii. Amnigii markuu khadka ka baxo, qofka waxaa adkaanaysa inuu noloshii uu la halgamo. Sababta ugu weyn ee mowduucan aan idinla wadaagay waxa uu ahaa runtii mowduucan si kadis aan ula kulmay, sidaas daraadeedna fikir iyo werwer iyo walbahaar ka joogitaan la-aan igu sababay. Sidaas daraaddeed waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago, idinkuna aad fikradihiina igula soo wadaagtaan qeybta faallada. Waad mahadsantihiin. Mowduucan intaas ayaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.